Waa sheekadii 56aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Faster Than Sound ayaa cinwaan noo ah. Faster than, ka dheereeyo ama ka dheereyso marka loo eego guuxiisa. Faster than sound, ka dheereyso jabaqda. Once a year, sanadkii mar, a race is held, tartan gawaari ayaa loo qabtaa, for all the cars, gawaarida waaweyn oo qadiimiga ah. A lot of cars, gawaari badan, entered for, ayaa ka qayb galay, this race, tartankan, last year, sanadkii hore. And there was, waxaana ahaa, a great deal of excitement, tiro weyn oo cadad oo aada u farxad badan, just before it began, ka hor intuusan bilaabanin. One of the most handsome cars, mid ka mida gawaarida midka ugu quruxda badnaa, was, wuxuu ahaa, a Rolls Royce Silver Ghost, gaari magaciisa la yidhaahdo. The most unusual car, gaariga aanan caadiga ahayn, was a Benz, ayuu ahaa mid Benz ah, which, kaasoo, had only, keliya lahaa, three wheels, saddex shaag ama saddex taayaro. Built in, la sameeyey ama la dhisay, 1885, 1885. It was, waxa uu ahaa, the oldest car, gaarigii ugu da-weynaa ama ugu qadiimsanaa, taking part, oo ka qayb qaadanayay. After a great many loud explosions, kadib sawaxan aada u weyn oo badan, the race began, tartankii baa bilowday. Many of the cars, kuwo badan oo gawaarida ka mid ah, broke down, waa ay hallaabeen, on the course, inta lagu guda jiray korsigii oo tartanka ahaa. And some drivers, darawalada qaarna, spent, waxay ku qaateen, more time, waqti badan, under their cars, gawaaridooda hoostooda, than in them, inta ay gudihiisa ku qaadan lahaayeen. A few cars, gawaari yar, however, si kasta haatee, completed, ayaa dhammaystay, the race, tartankii. The winning car, gaariga guulaystay, reached, wuxuu gaaray, a speed, xawaaro, of 40 miles, 40 mile, an hour, saacadii, much faster than, ka dheereeyay, any of its rivals, mid walba oo ka mid ah loolamayaashiisa ama tartamayaashiisa.